Yar oo dardaaran ah ayaan soo gelayaa. War waan idin salaamayaa horta, koob kastood joogtaan iyo goob kastood ku sugan tihiinba waa salaaman tihiin. Dadkii nasabka ahaa, ehelkii iyo qaraabadii ayaan u xiisay. Saaxib ayaa hambalyo iyo salaan iyo gobonimo kolka hore ha idin gaadho dhashii shuhadada Ogaadeeniya, hambadii gumaysiga Etoobiya iyo weliba dadkii ka dambeeyey Etoobiya inay kobtaa maanta ay istaagto. Gebi ahaan waan u wada mahad celinayaa. Intii shahiidana Ilaahay subxana wa tacaala ha u naxariisto ayaan leenahay. Maanta waxaan doonayaa inaan ka hadlo qodob aad iyo aad ugu soo noqnoqonhaya maskaxda ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan maskaxda bulshada gobonimo doonka ee reer Ogaadeeniya aad iyo aad ugu dhex wareegaya, oo ah awrku awrka hore tallaabadiisa ayuu leeyahay. Allah sahle, awrka awrka hore tallaabadiisa ayuu leeyahay. War soo dhawaada, waan idin salaamayaa saaxiibayaal. Waan ku salaamayaa Khadar Xurriya saaxiib. Intaa kadib in aad ugu dheeraadana ma doonayo, laakiin salkay dhulka dhigilaada Mustafe Maxamed Cumar Cagjar ayaan doonayaa inaan ka yaraa hadlo. 2018-kii wuxuu aqoon-yahanka keliya ee Soomaali Galbeed Ogaadeenaya wuu yiqiin ogaa, Allaha sahle, Professor Maxamuud Ugaas, aqoon-yahanka waxaa weeyaan waraca ah ee geesiga ah ee gobonimo doonka ah ee Soomaali oo dhani ay taqaan og tahay ee la wada garanayo halgankii gobonimo doonka ah ee qori isu dhiibka ahaa, firinfircoonida iyo kaalintii gobonimo ee uu ka soo qaatay. Wuxuu ahaa, daawadayaal, Mustafa Cagjar ninkii u aqoon ogaa inuu yahay brofesorka keliya ama aqoon-yahanka keliya ee masiirka Soomaali Galbeed ama Soomaalida Ogaadeeniya u taagan inuu yahay. Qoraaladiisii oo dhan baa wada muuqda oo makhraatimo doon weeyaan. Maanta wuxuu ku shaambadeeyey inuu yahay TDF ama TPLF, kolba saa u taqaanidba. Af labadiina waa qaylaya ninkii ahaa Mustafa Cagjar, af labadii ayuu qaylayaa. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa, allaha sahle, dherig waxaa karka ka keena kuleylka. Wuxuu ku hanjabay maanta Mustafa Cagjar sidoo kale TPLF hadday soo gasho Addis Ababa, annaguna waxaan soo gelaynaa Addis Ababa, oo xoogga iyagu wuxuu ku leeyahay kamaba yara xoogga TPLF. Iyadoo laftigeedu waa kelmado iyo odhaah iyo weedho lagu qoslo oo u baahan in aada iyo aad loogu diirsado. Waxaa Ilaahay mahadiya quluubta gobonimo doonku inay xayi tahay oo ay nooshahay. Waxaa Ilaahay mahadiya nasri iyo maskax aan ka raadinhayay aqoon-yahanka dalka Ogaadeynaya u dhashay Soomaali Galbeed in Ilaahay subxaana wa tacaala bannaanka keenay. Waxaa Ilaahay mahadiya maanta inaan hogaaminhayo isbeddelka Etoobiya ka hana qaadi doona. Taasina waa nasri anigu shaksiga aan ahay, anigoo ah keligii duul, in aan ku faraxsanahay nasrigii aan sugayey ee ay sugayeen bulshada gobonimo doonka ee Ogaadeynayna inuu meel yaroo dhown Ilaahay subxana wa tacaala bu uu ka soo siiyey. Waxaa mahad kale Ilaahay aan u jeedinaya ah, daawadayaal, Mustafa Cagjar oo ah madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Axmaarada. Daawadayaal, ma ahan madaxweyne Soomaaliyeed, mana ahan wiil Soomaaliyeed ee ahaa laynoo keenaya Axmaaray noo keentay, in maanta uu qaban layahay jiif iyo joogba inuu qaban. Aad iyo aad ayay nasri Ilaahay u tahay, aad iyo aad ayaa usoo dhaweynhaynaa annagoo ah dhashii gobonimo doonka Ogaadeeniya ama Soomaali Galbeed, 1000 sano ama qarniyaal fara badan oo boqolaala lasoo gumaysanayay, ka jad jad waxay Carab tidhaahda ama awow ka awowna aanu ku soo weynay. Waxaa weeyaan aabbayaashana geyiga kan gobonimo doonka ee weligiiba qori isu dhiibka ah. Waan ku mahadinhaynaa aqoon-yahanka geesiga waxgaradka indheergaradka maanta hogaaminhaya TDF t laftigeedii, TDF t laga soo kaaji waayey ee Addis Ababa usoo socota maanta, ee 50-ka kilomitir u jirta Addis Ababa, ee Mustafa Cagjar kaga cabaadisay, ee Abiy Axmed kaga cabaadisay, ee Axmaaro ay dhagaha faraha gelisay, ee laga wada yaabay. Waxaa weeyaan isbahaysigii keenay iyo maskaxdii keentay waa ku mahadinaynaa, Ilaahay baa ugu mahadnaqaynaa. Intaa kadib.
Laba qodob un baan leeyahay anugu Mustafa Cagjar, kumana dheeraynayo kamana gaabinayo. Qodob waa qodobe, waxaan leeyahay Mustafa Cagjarow, brofesoorka aad ku dhegan tahay waa Maxamuud Ugaas. Maxamuud Ugaas waxa uu galo iyo waxa uu gudo jaalla waa taqaan, waa iga aqoon og tahay, aniga waa iga taqaanaa. Maxamuud Ugaas waa aqoon-yahan, aqoon-yahan usoo halgamay dalkan weeyaan, waadna garanaysaa. 2018kii ninkii boostiga soo boostigareeyay maalin uu ka hadlayay Soomaalinimada waxa ay tahay iyo hiilka loo baahan yahay iyo inaynan mudnayn in ummadda la kala qaybiyo, ninkii boostiga soo dhigay baad ahayd xilliga iyadaa, weliba xilliga aad kursigan dabaqoodhinimada aad u ordaysay bay ahayd ee aad lahayd aqoon-yahan waxaa weeyaan Maxamuud Ugaas ka aqoon-yahansan oo ka brofesorsan anigu garan maayo, dee ciddii garan haysaay ha keento. ONLF iyo aqoon-yahankeeda iyo waxgaradkeeda iyo indheergaradkeedana waxaa ugu baaqaya inay garab istaagaan Maxamuud Ugaas. Shacbiyadda lajnada ee xoogga weyn ee garab taaganna waa u mahad celinayaa. Intaa kadib Mustafa Cagjar hadalkii anoo kusii wata oo sii raacinaya, waxaan leeyahay Mustafow, aqoon-yahankii shalay aad ammaanaysay ee ahaa Maxamuud Ugaas ayaa maanta hogaaminaya Etoobiya oo dhan oo farsaa ugu wareejinaya, hadday tahay iclaamkii iyo waxa weeyaan lajna saxaafa wal iclaam isagaa hogaaminaya, maca Rotersti isagaa maanta saa u wareejinaya. Intaa kadib aqoon-yahanku 10 milyan oo dhallinyaro ah oo aqoon-yahana oo ciidanka aad haysata ah oo waxaa weeyaan kaadirka adigu aad ku faanaysaa ayuu haystaa. Maanta hadduu yidhaahdo qoriga qaada oo gala Mustafa Cagjar ku bilaabana, hoostaaday ka bilaabanaysaa. Taana inaad ku bishaaraysato weeyaan. Kow, waxaan kaaga digayaa anigoo ah halgama saxane ahna muwaadin Soomaaliyeed, waxaan kaaga digayaa oo shacbiga Ogaadeenay kaaga digayaan naqnaqdan faraha badan eed waddo inaad joojiso kow. Labo, inaad xilka iska dhiibtid ood wareejisid, kuna wareejisid xilka waxaa weeyaan madaxtinimo ee deegaanka ama Ogaadeeniya, inaad ku wareejisid aqoon-yahanka dalku leeyahay. Labo, haddaad awoodi weyda tahay inaad ku wareejiso garaadada, ugaasyada iyo suldaamada. Meesha tan fadhi kuma yaallo Mustafe Maxamed Cumar Cagjarow. In badan baa lagaa warwareegay, in badan baa waxaa weeyaan lagula hadlay, kor iyo hoos baa lagugu eedaamay. Waxaa lagu yidhi wadalkaad axmaaraynhaysaa, wadad 10 milyan oo axmaaraha ayaa waxay ku sugan yihiin Ogaadeeniya maanta. Muwaadinka u dhashay dalka Ogaadeeniya ma heli karo ama shaqo maba helaba. Axmaarkiina afar shaqo iyo shan shaqo iyo lix shaqo iyo 20 shaqo ayuu haystaa. Airportka ugu dhow ee magaaladu ay leedahay Jigjiga waxaa weeyaan shaqaalaha ka shaqeeya ayaa tusaale cid walba ugu filan. Waxaa ka shaqaysa Axmaaro, Anjiba haysata, ma ahan Tigree, ma ahan Dhabuub, ma ahan Oromo, ma ahan cid kale, Axmaaro ayaa wada haysataa. Daawadayaal, waxaa kale oo garoonkii meesha la yidhahdaa korontada hagta oo haysata shirkadda korontada iyo isgaadhsiintaba Axmaaro. Dhaqaalihii dalkaba qoys yaroo Axmaara weliba si hoose ayaa la wareegay. Marka Mustafa Cagjar wuxuunan waxaa weeyaan maanta uunan u bahabahaalaynin, uunan u boodboodin, uunan u dhihin Addis Ababaan dhinac ka gelayaa. Waxaan u sheegaynaa inta taageersan ciidanka uu ku faanayo inay ka amar qaadan doonaan Doctor Maxamuud Ugaas, aqoon-yahanka indheergaradka ah ee waxaa weeyaan isbaahisiga hogaaminaya, inay awaamiirtiisa sida kiniinka u liqayaan, amarka Mustafa Cagjarna inaysan qaadan doonin ayaanu u sheegaynaa. Waxaa kaloon u sheegaynaa Mustafa Cagjar inay eegga intay goori goor tahay ay u bannaan tahay lababa: inuu iscasilo iyo inuu ka baxsado deegaanka. Eg, inuu iscasilo, xilkana uu ku wareejiyo odayaal dhaqameedka dalku leeyahay. War Etoobiyada Etoobiyadaan niqiinay maaha. Etoobiya way isbeddeshay, isbeddel baana ka soo socda. Nin walba aayihiisa iyo intiisa ayuu maamulanayaa. Ma jirto Ogaadeeniya ku hayn karta Axmaaro xukunka oo nool maanta, ma jirto. Ogaadeeniya raalli ka ah, daawadayaal, in Axmaaro lagu dulbilo Ogaadeeniya waxaa weeyaan biil looga dhigay ma jirto, mana jiri doonto. Intaa kadib annagu waanu ogna haddaan nahay taageerayaashii gobonimo doonka iyo taageerayaasha qiyaadiga iyo hoggaanka cusub ee eegga waxaa weeyaan carcarta waalan wada Doctor Maxamuud Ugaasba. Waxaan leenahay annagu heel iyo hoobaan la garab istaagaynaa aqoon-yahanka, waxaanuna ku kalsoonaanhaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo shacbiga Soomaalida Ogaadeeniya oo kol kasta heel iyo hooba looga baahan yahay.
Waxaan ugu baaqayaa shacbigayga gobonimo doonka inay garab istaagaan ugaaska, aqoon-yahanka iyo hoggaanka mustaqbalka ee madaxweynaha dhow ee mustaqbalka Ogaadeenya oo ah Doctor Maxamuud Ugaas, inay soo dhoweeyaan, garabna istaagaan gobonimo doonka ONLF. Waan ugu baaqayaa, waayo anna waxaan u halgamaynay kol kasta waxay ahayd isbeddel rasmiya inuu ka yimaado Ogaadeenya. Magacaa dooni wadow, waxaa weeyaan magacaa dooni wado, Ogaadeenya wado, ONLF wado, waxaa weeyaan jinni ahaw haddaad doontid. Hadafka ugu weyni ee biyo kama dhibcaankii waa Ogaadeenya oo madax bannaani hesha. Tan laga gubanhaya maanta ee la diidan yahay maantana waa gobonnimadaas iyo madax bannaanidaas weeyaan. Waxaan ugu baaqayaa ONLF oon jeclahay weliba inay garab taagan tahay, insha Allahu tacaala, inay siiso go-aheadka, inay siiso Doctor Maxamuud Ugaas, una fasaxdo wax kasta uu codsanayo doctoorku, inay u fasaxdo. Intaa kadib, qolyaha kan taageersan Axmaarada, anugu ma dhihi karo Soomaali bay taageersan yihiin, ee Mustafa Cagjar daba nagnaglaynhaya ee le reeraha lacaayada meelaha ka haya, boqolaal jeer bay iisoo galeen aniga, waxaa weeyaan kol iyo video iyo qoraallo iyo wax kasta. Xaqa iyo baadilkuna ma kulmaan oo meel ma wada fadhiistaan. Annagu waxaa ogaanay meesha loo wada yaacay ee dhaanka loo ahaa ee loo ororay ee waxaa weeyaan loo yaacay inay kursi ahayd oo dhadhamaraacnimo ahayd oo gumaysi ahayd. Waxaa daliilkeedii idinku filan kuwii waxaa weeyaan oo weliba waxaa weeyaan laysugu wada yaacay qabyaalad iyo qurun iyo ninjeclaysi. 20-ka sano raggii annagu dhuuxa usoo shubnay, dhiigga usoo shubnay ayaa jawxo gidaar kaga dhaqaaqay. Taa macnaheedu waxaa weeyaan ma ahan gobonnimo, ma ahan madax bannaani mid keeni kartana ma ahan, mid midnimo iyo bulsho isu soo dhaweyn kartana ma ahan. Sidaasi daraaddeed waxaan leenahay qolyahaas, annagu midnimona idinkama rabno maanta, midnimona la idinkama rabo, oo nin Axmaara nina midnimo kama rabo. Fikir nin kale nin ku shaqeeyena cidina waxaa weeye ma soo dhawaysanayso. Ogaadeeniyana Ogaadeeniya ahaanaysaa, wayna isbedeli doontaa. Dadka kan lagu dulqadaynayo ee lagu dul cashaynayo ee lagu dul dhaantaynayo ee xuquuqdoodii Axmaaro la siiyey, dad ehela weeyaan, dalkay leeyihiin. Intaa kadib waxaan leenahay, war intay goori goor tahay naxariis isuguma keen hadhin, oo maanta ma dhihi doono anugu madaxweyne Mustafa Cagjar waa muwaadin. Dagaal baa tidhiye afar waxaa weeyaan uu yidhi waa ilmadare baa tidhi Axmaarada uu soo raacay, hadduu Addisaba ku shubo dan iyo heel aanu kamili halkanagii baanu ka afuufaynaa. Waxaan laakiin ugu baaqaynaa inuu dalka ka baxo. War Mustafa Cagjar oo dalka iskaga bax, dalka hooyadaa male, hooyadaa dalka mayna ku keenin, iyadu mayna ku keenin, ka bax dalka. Dalkan korka lagaaga keenay Axmaaraana ku keentay. Eg, Axmaaraa ku keentay, hooyadaa mayna ku keenin madaxtinimada, ka bax dalka. Hadalkaasaan kulay anigu halgan saxana. Shacbiga Ogaadeynaya ee gobonimo doonka ee Somalia Statena hadalkaasi kuleeyihin: war kursigan hooyadaa maynan ku keenin, maalintii lagu keenayay kursigan hooyadaa maynan ku keenin. Allaasaale ka yaac dalkan, ka bax. War shacbigan aad xuquuqdooda ku tumanaysaay raalli kama. War way kacayaan iyagoo 7 malyana iyo iyagoo 10 malyana, goortay kacaanna waa lagu qabanayaa. War in lagu qabto oo lagu dilo annagu raalli kama nihin, mana soo dhaweynayno arrinta ayada. Ka bax baanu ku leenahay. Waad lacagaysatay, jawaano lacagaa kuu xidhxidhan, Dubay baad ku xawilatay oo nu ognahay cadadka lacageeda dhigatay, Keniyaad lacag dhigatay, afar naagood baad guursatoo kala jaanjaana, haddaad doonto indho yarbaaba ay qaaryihiin baa la sheegayey. In adeero waad noolaatay intii aad noolaan kartay ee aad ku tuman kartay xuquuqda shacbiga Ogaadeynaya ama Soomaali Galbeed baad ku tumatay, waa dherigtay. Mustafa Cagjar baaqaa u jeedinayna maanta waa af labadii weeye, baaqna kama dambaynhayo. Warku waa cadiya, inuu ka howleelo, uu waddadaa qabsado, uu Wajaale ka baxaan ugu baaqaynaa. Eg, Wajaale inuu ka baxo ayaa ugu baaqaynaa. Anigu intaasaan ugu baaqayaa. Waxaa hiil ah Cabdi Maxamuud Cumar Cabdi Iley. Maalin baa la wada garab taagnaa, anaa idin sheegay, hal maalin ay ahayd. Maalintaas waxay ahayd maalintii deegaanka Abiy Axmed uu kusoo duulay ee weerarka qaawan deegaanka lagu soo qaaday. Waxaa la yidhi waraas dhiibin kaasi Liyu Boolis buuba samaystay oo ciidan buu lahaa. Eg, nin raga iska dhig baa la lahaa, wuu iska dhigi waayey. Cabdi Iley baa dee Mustafa Cagjar ka geysanoo Mustafa Cagjar ma ahan mid dalkana difaaci kara, deegaankana hiil u galay ma ahan. Axmaaraba deegaankii haysta qudo Iyadii baa deegaanka ka talinaysa. Marka wax rajaa oo kaga jiri karta shacbiga Soomaalida Ogaadeenya Mustafa Cagjar inuu dalkan horumar gaadhsiinayo yaysan jirin baan leeyahay. Qof kasta oo u dhashay deegaankeenna waa inuu ku xisaabtamaa inuu qoriga qaato lana dagaalamo BB iyo Axmaaro. Waa waajib muqadasa weeye, waa diini. Leef baanu isu ballansanhaynaa, waanu soo gelaynaa, abaabulkeedana waanu bilaabaynaa. Intaa kadib, cidna cid dulsaar kuma ahaan karto, cidna hee cid dulsaar kuma ahaan karto. Mustafa Cagjar iyo axmaaradiisu maxay soo kordhiyeen? Maamulka ugu dambeeyey Abiy Axmed uu dhisay hadda waa lala wada socday oo saaxada siyaasadda iyo indhaha caalamku waa hayeen. Intee wasiir baa laga helay? Inteese xuquuqdii dalkan iyo dadkuba ay lahaayeen ee deegaanku lahaa la soo kordhiyey? War been yaan la isu sheegin ee ninkan madaxa xiiran ee Mustafa Cagjar la yidhaahdo ee la inoo keenka ah ee ka yimid Addis Ababa ee Axmaara keensatay, dalka hooyadiina male, isaguna male, ha ka yaaco. Waa dabaqoodha muqadasa oo waajib ay tahay in lagu jihaado oo waxa weyan dalka laga saaro. Intaa kadib, qolyaha calaacalaya ee brobagandada wada ee af labadii furtay ee ugaaska afka ku jeedinhaya ee gobonimo doonka hore afka ugu jeediyey, waxaan leenahay annagu waxaanu nahay dhashii halganka, dhashii gobonimo doonka, Ogaadeeniyana annagaa iskale. Waa la isbartay, waana la isbaran doonaa. Waxba calaacalka iyo waxa weeyaan gidaarasku qarasku mid shaqayn doona ma aha. Ama heegaa tahay dhe, ama TPLF baa tahayna dhaha, ama dabaqoodhi baa tahay, waxaad doontaan idinkuna dhaha. Annagu waxaanu idiin sheegaynaa oo anigu aan idiin sheegayaa, alxaqu liman sabaq. Ogaadeeniya meesha ay ku habboon ee waajibka ku ah inaanu garan hayno, inaanu garan hayno, qorina aan naqaan, qalinna aan naqaan, inaanu nahay barbaartii dalka, inaanu garan hayno. Waxaa weeyaan waxa dhibaya ee Mustafa Cagjar uu dhibsanayo, ninka maskaxda yar ee dulqaadka yar ee gebigiisuba aan kalsooniba lahayn, inaanu garan hayno waxa dhibaya. Taasna waanu ugu baaqaynaayo. Waa naqaanaa Mustafa Cagjar, waan haynaa cadowga uu isaga cadowgiisaaba annaga saaxiibkana TPLF oo TDF ah waa gobonimo doon wey. Eeg, ninka raggaa wargaalka waa la dilaa, gartiisana waa la siiyaa. TPLF way gumaysatay Ogaadeeniya. Haa, nin raga ayaa wax gumaysta. TPLF kolkii anigu aan waxaa weeyaan tabarteedii iyo xeeladeedii ka shaqeeyey, aniga iyo TPLF waan isu garab dhacnay. Halka anigaa maanta Etoobiya keenay dagaalka TPLF lagu qaaday iyo anigu waa iswadanay, anaana ka dambeeyey. Maantana dantu waxay qasabtay aniga oo TPLF wata inaan Etoobiya dib u qabsano. Eeg, waa siyaasad bahasho, yaysan isa saaraanin. Waxaa loo baahan yahay inuu garto qofka siyaasi kusheega ee axmaar kalkaalkii, inuu fahmo, kolley uu fahamsan yahay siyaasaddan socota iyo TPLF iyo Etoobiya waxa halkaa dhigay inaan nahay annaga, inay wiilashanada yihiin, inay shuhadadayadii ay yihiin oyna bilaash ahayn. Waxaa waajib ku ah qof kasta oo u dhashay Ogaadeeniya oo muwaadina, waxaa waajib ku ah, daawadayaal, inuu waxaa weeyaan gundiska adkaysto, inaanan naxariis iyo waxaa weeyaan jixin jix layska baadhbaadhin. ONLF hadday tahay, waxaan ugu baaqaynaa inayna wax wada hadala iyo gorgortan siyaasadeed barya ku socto. Waa la baryayaa oo Mustafa Cagjar baa jilbaha haystee, inaynan gelin waan ugu baaqaynaa. Dhallinyarta iyo aqoon-yahanka iyo ugaasyada iyo saldanada dalku leeyahay waxaan ugu baaqaynaa anaga wax gorgortan la yidhaahdo uma baahnin. Dalkan annagaa leh, Axmaarana lama hadlayno. Eg, mowqifka inaad wada qaataan guud ahaan bulshada Ogaadeeniya ayaa loogu wada baaqayaa. War Axmaar ninkii Ogaadeeniya jooga waxaan ugu baaqaynaa inuu meeshu ku soo gaadho, uu ku toogto, uu ku dilo. Eg, dalkani waa Ogaadeeniya wey, waa Soomaali Galbeed wey, waa Soomaali State wey. Soomaali baa leh, Axmaar ma leh. Waxaa weeyaan guryahayagii bay nagu haystaan oo dariiqyadii baa laga mari kari laayahay magaaladii Jigjiga. Waxaa weeye dalka kan dad baa le dee. Hadduu Mustafa Cagjarna yidhi Axmaara leh, dee Axmaara dal bay leedahay, dalkeeda Tigree baa qabsaday, dee dalkeedii ha aado. In uun haddii gar la geli karo Axmaarada ha soo raaf. Uu doonayo ninka inaan anagu wada hadal aan la furno oo waxaa weeyaan arrimahan uu ka dhadhawaajinayo, waxaa weeyaan lala jaangoyn karo. Axmaaradaa subaxaa saaka intu ku dhaqaaqo miyuu raafi karaa? War miyuu dhihi karaa Axmaara inaga yaaca? Waxba yuuna dhihin Addisababana aade, Addisababa hooyadii ma joogto, hooyadiina ma lehe. Waxaa weeyaan kolba dhinac Sidii rimir qaansan oo malageed galay, Mustafa Cagjar ha u wareegaysto oo ha u ordo. Kolla tolaay reesan qoolow ha yidhaahdo, kolla tolaay waxaa weeyaan ree hebelow, kolla tolaay ree hebel waa heega ha yidhaahdo. Anugu waxaasoo dhan dan yeela kamalihi. Waxaa shaqaynhaya dhiigga wadanigaa shaqayn doona, gobonimo doonkaa shaqayn doona. Tigree baanu ku qabsanaynaa Ogaadeeniya haddii ay shacbiga Ogaadeeniya dagaalami waayaan, oy kici waayaan, oy halgami waayaan. Tigree gaagaab ah baan keenaynaa oo iman haysa Ogaadeeniya hadduu Mustafa Cagjar sii joogay weye. Wax gar ah oo shacbiga Ogaadeeniya iyo waxaa weeyaan bukaantii iyo agoontii geli karta ma jirto. Geerkaas iyo albaabkaas waa xidhmay. Eeg, albaabkaas waa xidhmay. Waxaa loo baahan yahay inuu qof kastoo muwaadini garto albaabkii toobadu inuu ka xidhmay Mustafa Cagjar. Kol haddii albaabkaasi xidhmana, albaab kale oo furmi karaa ma jiro. Shuruudda iyo waajibka keliyata ee faran waxaa weeyaan maqaarsaarkan laynoo keenka Axmaaradu keentay baa waxa uu yahay in uu ka baxo dalka, annagoonaan caayaynin, aflagaadaynaynin, inkastuu jiran yahay oo dadka raacayna ay dad jiran yihiin oo inaha muntina iyo qabyaalad iyo tallahaya ay ku raaceen, kuwii xataa oon lafta ay ku raaceen. Annagu waxba idinma sdaba dhigana, waayo mayd laguma digto. Annagu waxaan leenahay war maydkiinna iyo qurunkiinna iyo baktigiinna na dhaafiya oo Ogaadeeniya dhaafiya ciidda Ogaadeeniya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Mustafa Cagjar ma ogola. Tamuuxa Ogaadeenayaa la dagaalami doonaa. 4 milyan oo Tigreya laga calaacalayaa. Maxaad u malaynaysaa 20 milyan oo gobonnimo doona hadday kacdo? Su-aashaasi waa su-aal ay isweydiinayaan bulshada gobonnimo doonka Ogaadeeniya. Tigree waa yaqaan maanta wixii 20 sano la dagaalamaya inay ahaayeen reer Ogaadeeniya inay ahaayeen. Wuu ogaaday, xanuunkii waa dhadhamiyey. Maanta se saaxiibbaan nahay, waleeya bilaya talle. Oromo waxay garatay inaanan garan waayin anugu. Waa caqli baa loo baahan yahay. Haddaad qoraal yar samayso, waxay la soo wada ordaysaa waagadu. Waagada iyo Axmaaradu waxay la soo wada ordayaan, ma taqaanaan? TPLF wayna laysay, TPLF kan bay nagu samaysay, TPLF waa kan iyo waa keer. War anigu Oromo kama liito, kama caqli yaride, salli caley. Anigu Soomaali baan ahay, gobonnimo doon baan ahay. Halganka gobonnimo doon wixii Geeska Afrika baray waa aniga. Aniga baruurtayda inta la shaasheeyo, walle iyo bille iyo tale, inaana baruuro lagu ag cunaynin oo waxaa weeyaan garba waxaa weeyaan lagu agdaaqaynin ee ama waa wada noolaanhaynaa ama waxaa weeyaan gobonnimada laga raacaya. Haddaan TPLF anigu aan waxaa weeyaan tusay gobonnimada waxay tahay oo maanta aysan ogolayn gumaysi, laakiin ay BB ka soo horjeedo, garabkayga iyo gaashaankayga weeyaan. Cadowgaaga waxay maahmaa hor ahayd, cadowgiisu waa saaxiibka. Siyaasa Afwarqi tush, Abiy Axmed tush, Mustafa Cagjar tush, siyaasaddii Mandhalayska ahayd tush. Isbeddel waara oo gobonnimo leh oo geesinimo leh oo halyeynimo leh oo Geeska Afrika la factirsata oo gayaankii Ogaadeeniya ah ayaa soo socda. Eg, Ogaadeeniya gayaankeedii baa soo socda, gayaankeeduna waa gobonnimo. Intaas ayaan ku soo afmeerayaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Telefoon baa iwaalaye, soo afmeerayaa. Baaq guud kolka, baaq hee, baaq guud dadka u nasab sheegta Ogaadeeniya ee u soo halgamay waa la yaqaan, waa shacbigii iyo barbaartii gobonnimo doonka ee geyigayga. Dadka lexejeclada kale geyigana waa la aqoon ogyaho, waa la yaqaanaa, waana annaga iyo shacbiga Soomaalida Ogaadeeniya. Dadkaanan ogoleen dadkooda in la dulmiyo. Garba Ciisaa ugu dhoweyde Mustafa Cagjar Riyaale Xaamudna u kacaystay oo nin Ciise muxuu u qabtay? Hal eraya oo Caddaani Hirmooge afkiisa ka soo baxay ayay Canfari waxaa weeyaan dagaalkii ku joojisay. Caddaani Hirmooge ahaa fayeenka ONLF, eray uu yidhi ayay ku joojisay Riyaale Xaamud oo ogtihiin. Kan madaxweyne ku-xigeenka ah ee maqaarsaarka isaguna kii aydin ogeedeen ee waxaa weeyaan Cali Samir Rasigad iyo saraakiisha iyo ciidankii Ciise oo dhan oo ku dhex jira ayaa Garba Ciise, Gadhmulle iyo Cadhaytu tabar iyo taagba u waayey oo geli waayey oo ka cabsaday. Saa waxaa lagaga haybaysanayaa war saxaafadeedka oo ONLF ay soo saarto. Taa macnaheedu waxaa weeyaan annagu waxaanu nahay lajna shacbiya.
Sidaasi daraaddeed, qof kasta oo rajo ka qaba Mustafa Cagjar ha ku quusto gobolka City iyo wixii ka dhacay. Qof kasta oo waxbaan taageersanahay lahaa, dhuxdhuxlaha iyo afminshaarka iyo dabaqoodhiga, kuwa wasiirada macaanjecesha ee Axmaarada hambadeeda iyo canjeerada hambaysay doontay, ha ku tusaale qaataan gobolka City. Waa yani waa wax waadixa oo muqadasa oo waajiba oo loo baahayo qof kasta inuu garto. Intaas waxaan ugu soo gaabinayaa erartayda. Waxaan arkay dad badan oo leh, "War maa la midoobo?" War dhegta Ilaahay waaniyo horta waana awur baa ka horreeyay, laakiin dhegta Ilaahay waaniyo ee midnimo tuso ayaa midnimo ayaa qaadata. Dad badan baa intay isoo galaanba waxay, "Waa Halgama Saxanow, maad midnimadii aad ku dhawaaqi jirta aad ku dhawaaqdid?" Kuma dhawaaqaya midnimo dambe anugu. Waxaa weeyaan, Madaxweyne Cagjar wuxuu yidhi qof kasta tabartiisa iyo taagtiisa ha ku tashto. Waxaa weeyaan, wixii hadda ka dambeeya xoog baa la isticmaalaya. Dee xooggaasaan isticmaalaynaa. Hadduuna yidhaahdo TPLF baatiin, annaguna Axmaaraa tahay baanu leenahay. Halkaasay noo joogaysaa. Waxaa weeyaan jixinjixa iyo jiljilaaca bulshada loota Ogaadeenayo yaan laydinka arkin. Iskiijiya, wax yar baa hadhay, wayna baxaysaa. Maqaarsaarku waa yaacayaa. Jixinjixa iyo calaacalka ay idinla imanayso waagada iyo Axmaarada ciyaalkeedu ay idinla iman hayaan iska fogeeya. Nijaas uldheer baa la qaataa oo la iskaga duwaa. Hambana nin weyn uma wanaagsana. Kuwa hambada waxaa weeyaan ku yaacay ee hamba waxaa weeye hamba cunka yaqaana ma ahan kuwa hanka gobonnimada leh ma ahan. Haddii xubno oo ONLF sheeganayay ay dhahaan maanta annagu hambada waxaa weeyaan Axmaaradaanu iska cunaynaaye nadaaya, dee waabaan idin daynay, jabadiina waan idinka saarna, waad yaacdeen. Laakiin haddii aadna tidhaahdaan idinkii oo hambaa baa haddana ONLF sii ahaanaynaa oo Mustafa Cagjar baan garab taagannahay, haddaad difaacan kartaan difaacda ayaanu idin leenahay. 20 milyan baa saa idin le inta iimaan kala ee heegada iyo waagada iyo waxaa weeyaan qurun oo dhan ba isku ah waa la yaqaan, nijaasta waa la yaqaan, aanan xishoonin eenan yaxyixin waa la yaqaan. Waa gun, waana gun Axmaaro u hiilisay weeyaan. Ilaahay nasrigiisuna waa ka sokeeya, waxaasoo dhan waa uga hiilinayaa. In badan baan idin lahayn Ogaadeen iyo way isbedeli doontaa. In badan baan lahayn Etoobiya isbedel baa ka iman haya. Macnaha Tigreega loo weerarina waxay ahayd nasri u soo degdegay Ogaadeeniya iyo maankii iyo maskaxdii gobonnimo doonka iyo shahiidka ONLF oo hirgelay. Ilaahay nasrigiisana agoonka aabbihii shahiidka yahay ishiisa iyo cuqubadiisa waxaa weeyaan hantidiis lala agmariyana Ilaahay ma aqbali waayo, waa aqbalaa. Bal hadda eeg, Ilaahay waa aqbalaa. Intaasi waana waa u filantahay shacbiga Ogaadeeniya. Waxaan ku dhiiri gelinayaa nimanyo fadhi idinma yaalla shacabow, kuwa baraha bulshada tabar iyo taag waxaad leedihiin isugu geeya gobonimo doonka. Ciidanka nin walba oo dhashay geyiga Ogaadeeniya, walaalkiibaa askariya, ugu baaq inuu sida ugu dhaqsaha badan uu garab istaago. Waan ognahay oo qalbiyadoodaanu ognahay ciidanku in ay gobonimo doon wada yihiin. Ugu baaq in Mustafa Cagjar ay ku bilaabaan inay kala siibsiibtaan, ay kala baxbaxaan. Weliba ugu baaq, waa amar, ma ahan waxa kani uu yaacya. Intuu Tigree bixin lahaa, adigu inaad bixiso isku day. Intuu Tigree ka saari lahaa dalka, adigu inaad ka saarto isku day. Cadowga ay leedahay Ogaadeeniya maanta ma dhihi karna waa Abiy Axmed ee waa Mustafa Cagjar wey. Anaa runta idin sheegaya, cadow kale Ogaadeeniya maanta male. Cadowga ay leedahay maanta waa Mustafa Cagjar oo u hoggaansamay Axmaaro. Intaa inaan isla wada fahnaayey waa shay muqadasa oo mubaaxa. Shacbigayga gobonimo doonka ee aniga i arkaa inaan ahay qof waxaa weeyaan duulimaad cid ku ah ama reer ku ah, anugu Halgama Saxanaan ahay, iga raalli ahaada walaalayaal. Maanta kuwa ay soo wacay waxay yidhahdeen, "Warniyahow, reerkaas ayaa daba dhigatay, reer Isaaq maxaa lagaa siiyaa?" ayay igu yidhahdeen. Dhallinyaro aanu halgamayaal soo wada ahayn oo social mediaha ila socon jiray bay ahaayeen. Waxaan ugu jawaabay, war wixii naga daba qoodhiyooba weligeenba waan caayi jirnay, waanuna caayaynaa inta ay naftu noogu jirta, de intaan noolaan haynaa yare. War gobonnimada iyo tatoosan Ogaadeenaya ha wajahdo. War yaa 22, 12 madaxweyne ayaa waxay ahaayeen dabaqoodhi laynoo keena, weligannana laynoo keen baan ka dagaalamaynay.
Waxaa weeyaan Garaad Bashiir Axmed Makhtal ayaan qabsaday oo wax ka sheegay. Admiraal Maxamed Cumar Cusmaan, anigu qiyaadigayga ah adiga kuma matelo, anigu hogaamiyey ah adiga kuma matelo. Waan haystaa ilaa heer maxkamadeedna inaan laba istaago waaban doonaya anagu ano halgama saxanaa, sababtoo ah su'aalo fara badan oo bulshada Ogaadeen iyo gobonimo doonkuba aynan weydiinin baa jirta oo doonaya in laga xisaabtamo oo la isweydiiyo. Taasi waa mid aniga iyo gooni ah. Aniga emiraalkuna mar waanu si waas xisaabinaynaa. Waxaan isku xisaabinaynaa intaasoo kun oo shahiid baa naga dhimantay. Waxaa weeyaan shuhadadu mayna khaldanayn. Muxuu ku beddeshay halgankii 30-ka sano socday? Su-aashaasaa taalla, daawadayaal. Qofkii ehel ahaan uga soo garbixi kara iyo qofkii qabiil ahaan arrintaa moodaya isaga u taalla. Aniga shuhado badan baa iga dhimatay, dhiigoodii baan rabaa. Waxaa weeyaan waygay ku dhinteen sababta looga hadhay baan rabaa inaan la xisaabtamaan doonayaa. Raggii markaa ugu dhadhowaa emiraalka, sababta ay Mustafa Cagjar hoostooga wada galeen eg ee gidaarka loogaga tegay Ogaadeenaya, masiirkii agoonta Ogaadeenya, waa su-aal kale oo iyadana in la isweydiiyo u baahan. Marka aniga horta bad baan ahay, qofna igama garbixi karo. Waxaa iga garbixi karta aniga waa xorriyad wey. Gobonimaa iga garbixi karta, anugu reer miyi, gobonimaa iga garbixi karta. Marka maadaamay gobonima iga garbixi karto, gayigayga shacabkaygana ay gobonima ka garbixi karto, reer hebel waxaa weeyaan aanay dan iyo helle kama le, waxba igama gelin. Qofkii u xanaaqaya, qofkaan u xanaaqaynin, reer hebel waxaa Ogaadeynaya gobonimo doonkaasi waddada u maro iyo agoontaasi guusheeda unba aniga iyo guul ah. Waxaana fiican qofku inuu xaqa sheego walow kaana muran. In badanoo hore ayaan ceebo badan qarinay oon aamusnay oon gardarro aanu uga heelinay. Waxaa weeyaan gobonnimo aanu gardarro ugaga heelinay. Haddaan maalinta afka furan lahayn oon qayli lahayn, waxaa weeyaan tani mayna taagnaateen maanta. Eg waxaa dhulka ku daatay ee waxaa weeyaan kumanaanka kun u baaba'ay shuhado Ogaadeen oo dhasho, weliba aqoon-yahanay ahaayeen. Waxyaalo badan baan saan ceeb astur isu lahayn, astur isu lahayn ayaad nala degteen. Intaa ka badan diyaar uma nihin inay Ogaadeen lala sii dego oo waxaa weeyaan xuquuqdeeda lasii dulmiyo, iyadoo Etoobiya tabar laba aan jirin, in afmeenshaarnimo baashii Axmaaro hoosta loogaga geliyo. Afmeenshaarnimo baa meesha socota, xoog ma jiro, moogtahay. Afmeenshaarnimo ayaa ka socota Ogaadeynaya. Afmeenshaarnimo baa xaqii masaakiinta loogu siinaya Axmaaro. War awal qori bay ahayd iyo xoog, oo Tigreegu xoog bay nagu haysteen, waan dagaalamaynay. Dee annagu maanaan jijiifine, annaguna xabadda waan ridaynay oo Tigreega way ku dhacaysay, heerkaana waa gaadhsiinay maanta. Laakiin hadda afmeenshaarnimo inay xaqaaga lagu cuno, dee waa ta laga arkay, wejigaaga laga arkay weeye. Inay Jigjiga maanta aad xorriyad ku dhex mari weydo adigoo muwaadinkii dalka leh oo ina Garaad Wiilwaala, waa wax adiga laga arkay weeyaan, waana wax laguu gumaynayo oo guni kuu gumaynaysa weeyaan, Axmaarada iyo waagadu ay kuu gumaynayaan. Waxyaalahaasoo dhan in la qaato anugu raalli kama yihin. Waxaanan aan arrinta ayada aan usoo qaatay fikirka ugaaska iyo xisbiga cusub ee gobonimo doonka ee la heshiiyey TPLF iyo jin iyo jaan iyo Oromaba. Waa soo dhaweynaynaa arrintaasi. Ninkay dhibayso ee waxaa weeyaan ay waran ku tahay, ha ku ahaato Ilaahay nasrigii ha ku ahaato. Way noo ahaatay maanta. Xaquna feedhaha ayuu ka dilaacaa. In badan baa la soo dulmiyey Ogaadeynaya. Haddaad garaad iyo ugaas iyo madaxweyne iyo waxaa weeyaan guddoomiye iyo waxaa weeyaan ku gobonimo doon horey usaaba iswada raacdaan ood isku daydaan inaad qoomiyad idil iyo populationkeedii aad halaagtaan, tii Ilaahay meel bay taallaa. Waxaa weeyaan taad adugu samaysayna waxaa weeyaan meel bay taallaa, inaad ku xisaabtantaa loo baahnaa. Aad iyo aad bay u sigatay Ogaadeenayo. Af libaax bay geli gaadhay, maynan gelin, af libaax ayay geli gaadhay. Waxaa Ilaahay mahaddii kolkala ah inay afkii libaaxa ay Ogaadeenay ku socotay Ilaahay nasrigiisii Ilaahay uga heeliyey. Laakiin waxaa talaya tusaale u baahan in lala taliyo u baahan waa bulshada u dhalatay Ogaadeynaya. Ficil baa looga baahan yahay maanta. Ciidanka qalabka sida ee dalka waxaa loogu baaqayaa inay sida ugu dhaqsaha badan ugu biiraan gobonimo doonka mayalka adag ee isbahaysiga Guud ee Etoobiya maanta ka hana qaadaya inay la xisaabtamaan oo waxa weeyaan awooddoodii iyo qaybtooda ay qaataan. Ciidanka gebi ahaanba ama guudka Somali State ciidanka ku sugan awaamiirta la siinaya wuxuu yahay inay ka qaataan amarka madaxweynaha dhow ee la dooran doono, Doctor Maxamuud Ugaas, ereyga uu yidhaahda inay qaataan oo sida kiniinka u liqaan. Annagu intaasaan ugu baaqaynaa. Maskaxda miyirka qabta ee caafimaadka qabta ayaanu la jirnaa, insha Allahu tacaala. War waan dheereeye, waan idin salaamayaaye. Mustafa Cagjar su-aasha ku celiya mar kale. Waxba yuusan ugaaska meelaha ka aflagaadaynin. Ugaasku waa dictoorkii shalay uu ku faanayay weeyaan. Su-aashaa gaadhsiiya Mustafa Cagjar. Waa adigii shalay ku faanayay Maxamuud Ugaas dhaha xilligay TPLF joogtay ee Faysal Cagjar la dilay. Ninkii waxa weeyaan qoraaladiisa xataa screenshot intuu ka soo qaato uu soo dhigi jiray wuxuu ahaa geesi haliyay Maxamuud Ugaas buu ahaa. Maantana wuxuu yidhi waa TPLF Maxamuud Ugaas. Kolkaana TPLF muunan ahayn, maantana TPLF ma ahan. Kolkaana gobonimo doon unbuu ahaa. Eeg ta toosana silmigan buu qaadanayay. Maantana waa gobonimo doonkii oo Axmaar kalkaal iyo Tigree kalkaal toona ma ahan. Waxaa fiican qofka markaad barato eed ammaanayso afaad ku ammaanto inaadan ku aflagaadaynin ayaa fiican qofka. Laakiin markaad aragto inuu waddadii gobonimada ka leexday, dee waajib bay kugu tahay inaad ka leexato adna oo waxaa weeyaan aad runta sheegto. Mustafa Cagjar hadduu aqoon-yahankiisi shalay ahaa, dee maantana waa aqoon-yahankiisiiye, kursigana waa loo soo socdaaye ha banneeyo ayaan leenahay. Mustafa Cagjar kursiga ha banneeyo. Hooyadii ugumaysan riyoonin. Hooyadii Mustafa Cagjar, hooyadii kursiga maynan ku riyoonin. Badbaadada iyo maslaxada gayiga Ogaadeenayana kama shaqaynhayo ee bulshadii ehelka ahayd ee nasabkaada xataa Maxamed Subeyrka isku ahayd ayuu kala dilay. Salli caleyh. Xaggeen joognaa annagu marka uu Mustafa Cagjar Maxamed Subayr madaxa isu geliyo? War anu xaggeen joogaa? War Soomaalidii kale iyo Ciisadii iyo Dir iyo Daaroodkii kale xaggey joogaan? Salli caleyh. Maxamed Subayr markuu kala dilay ee uu kala geeyo ee yidhahdo reer Cabdilla waa heega, uu yidhaahdo, uu meesha la soo istaago, ani maxaa ii yaallaa? Warda xaqayga inaan raadsadaayo waa waajib. Ogaadeenka kale oo dhanna waxaa waajib ku ah inay xaqoodii raadsadaan. Dir iyo Daarood iyo Jin iyo Ciisana inay xaqoodii raadsadaan waa waajib. Waa in la kaco oo gobonnimada waddadeedii la qaadaa waajiba. Bulshada laysku dilayana in la kala gaadho ayaa waajiba. Waa kuwa u galay Mustafa Cagjar ee la daba qoodhiyoobay 27 sano. Madaxweyne kastaoo soo maro Ogaadeenaya, Makaayil baa soo maray, oo Cabdallah soo maray, oo Isaaq baa soo maray, oo Ogaadeenka kaleo dhan baa soo maray. Waa dabaqoodhi umaan la soo taagnay. Maalintuu Mustafa Cagjar oo naqaano Axmaar kalkaali yimidana, su-aasha ilaa iyo hadda layga jaahiltiri waayo. Waaga intay isu tagtay, waago oo dhan iyo Axmaaro intay isu tageen ayay iga jaahiltiri waayeen. Dee mayaa iga jaahiltiri karaa? Intay isu tageen bay iga jaahiltiri kari waayeen. War dabaqoodhi 11 sano, 11 madaxweyne oo Ogaadeenaya soo maray ayay lahaayeen waa dabaqoodhi. Bashiir Axmed Makhtal ayaa lahaa waa dabaqoodhi aan lala shaqayn. Xasan Macalin ayaa lahaa waa dabaqoodhi aan lala shaqayn. Admiral Maxamed Cumar Cusmaan ayaa lahaa waa dabaqoodhi aan lala shaqayn. Dee maadayay caddaanina way lahaayeen. Waxaan u baahnahay kuwa maanta u wada galay Mustafa Cagjar, anigu dee waan garan waayey reer ahaan hadday dee ugu heelinayaan, ma dulmi baa reer ahaan gala? 11 madaxweyne oo Dirya Daarood balahaabaa soo maray deegaankan, wada dabaqoodhina waa ahaayeen. Mustafa Cagjar baana ugu xunay. Waxay ugu heliyeen waa wax layska rabo nimayo, haddii la xisaabtamayo in lagu xisaabiyo u baahan ayaan leeyahay. Xilligeedana in lala sugaan ahayna u baahan in lagu xisaabtamo. Odayaasha dhaqanka intay isu yimaadaan la yidhahdo, war maxay ku dhacday in aad 11 madaxweyne aad tidhaahdaan waa dambiilayaal iyo waa dabaqoodhi? Kii hadda yimiday Axmaar noo keentana tidhahda waa muxaafid, waa madaxweyneheeni. Maxay ku dhacday inaad jabhadda hal mar uga soo wada yaacdaan? War maxay ku dhacday inaad xisaabtantaan weeye? Wardaydan caqli lahayn, caqli baan idin leenoo, tolkiin baan nahay. Anigu waan idinka naxayaa, waa ceebaysan tihiin. Talow ha laysdaba qabto, eeggayba dhowdahaye, eegga ayayba dhowdahaye, ha laysdaba qabto. War magafba, war ha laysdaba qabto oo Mustafa Cagjarna dhaafiya. Tolow haddaad tol tihiin, Tolow, haddaad tol tihiin, na dhaafiya ninkan dhukuran ee madax xiiran, ka qabta Ogaadeeniyo dhaafiya. Wayna ka ahayn idinkoo dullaysan